Maadaama aan ku jirno bishaan hadda ay guulo badan insha Allahu qaarna yimaadeen, qaarna aan rajaynayno, guulahaasoo ay ka mid tahay inaan Bariga Afrika ku biirnay, guulahaasoo ay ka mid tahay in cunaqabatayntii laynaga qaaday, oo insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo magaalooyinkii iyo deegaanadii ay nimanka khawaarijta ah ay kala gooyeen ee isku socodka loo diiday in la isku furo haddii Ilahay yidhaahdo ay suurto gelin doonto amni ahaan, kadibna ay suurto gelin doonto annagana inaan adeeggii dhismo ee waddooyinka aan gaarsiina haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa kaloo guulaha aan rajaynayna ka mid ah in deymaha lanaga cafiyo, oo haddii Ilahay yidhaahdo ay suurto gasho dowladda Soomaaliyeed inay iyadu maalgeliso inay dhisato jidadkeedii haddii Ilahay yidhaahdo. Arintaasoon iyadana aad ugu sii diyaar garoobayno oo bahda howlaha guud, sida hadda wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed oo halkan ka sheegay, martiqaad uu ka jiro Baydhabo, halkaa bahda howlaha guud iskugu iman doonto, lagaga wada hadli doono maxaa la yidhahdaa xoojinta bahda howlaha guud iyo shaqooyinka waaweyn u yaalla. Shaqooyinka aadka u waaweyn ee bahda howlaha guud u yaalla waxaa ka mid ah dhulka iyo khariidadeyntiisa iyo dhulka magaalooyinka ballaangarayntiisa iyo qorshayntiisa ayaa wasaaradda howlaha guud u taalla. Waxaa kaloo u yaalla wasaaradda howlaha guud infrastructurekii waddanka oo dhan inay wax ka qabato. Habac badan iyo maxaa la yidhahdaa isdhaliilid bahda howlaha guud ee isdhaliishay kadib, waxaa la go'aansaday in boorka la iska jafo, loo diyaar garoobo in ummadda Soomaaliyeed loo qabto, oo doorka wasaaradda howlaha guud ee aadka u weyn maxaa la yidhahdaa kaalintaas bahda howlaha guud ay buuxiso. Waa mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi taala.